Siyaasad ma dhalaysa oo haddii la yidhaha ummadda Soomaaliyeed aan waxba ugu fillayn baa meesha muxuu haysata, waan ognahay. Siyaasadda ma dhalayska ee haddii ilaa yidhaahdo adigu wax ma tiida aan korka kaa haysto, no, wax la ogolaan kara ma. Ummadda Soomaaliyeed dagaalka maxaa meel walba waa lagaga jiraa. Hiiraan baa lagaga jiraa, Shabeellada dhexaa lagaga jiraa, Shabeellada hoosaa lagaga jiraa. Waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliya ay dagaalka gasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Sebtembar sanadka 2025.
26-ka.
Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligan ku afduuban magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Barnaamijkana waxaan ku taxliilin doonaa sida uu gacanta ugu galay sarkaalkan Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq dhalinyaro ka tirsan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka maamulkaasi. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa dhinacyada iska kaashaday ee markaasi xilligan lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen sharqoolka. Waxaan si guud idinkula wadaagi doonaa yuu ahaa Xasan Ciraaqi, muddooyinkii ugu dambeeyeyse muxuu ka raadiyey deegaanadaasi. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa, ku faaqidi doonaa iyo sida ninkaasi sarkaalka ah loogu cadaadin karo in beesha Isaaq ay soo daayaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Aan ku bilaabo Xasan Ciraaqi. Horta sida la ila wadaagay wuxuu ka soo jeedaa degmada Danood. Sida la ii sheegay waa nin Ogaadeena oo kasoo jeeda beesha Makaahya. Xasan Ciraaqi wuxuu ahaa dhalinyaradii la kacaantay isbedaaladii xabashida looga soo horjeeday, isagoo ku biiray ururkii ONLF dhalinyaronimadiisii. Sida oo kalena wuxuu uga sii gudbay ururka Al-Itixaad. Hadda wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wuxuu hogaaminayay guutada 18aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor. Wuxuuna ahaa sarkaalkii hogaaminayay dagaalkii Raskamboni ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ku dhex maray halkaas. Markii dambena ciidankiisii waxay iska dhiibeen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Xasan Ciraaqi markii lagu soo jebiyey Raskamboni wuxuu ku sugnaa Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa uu ka fasax qaatay, balse hadda wuxuu ku jiray bayroolka dowladda. See buu ku tegay halkan? Ninkan wuu fasax qaatay, wuxuu u socday qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Dowladda federaalku way fasaxday. Wuxuu ka soo tegay Muqdisho, wuxuu soo aaday Nairobi. Isla markaas uu Nairobi joogay waxaan xogaha ku helayaa in lagu daba joogay oo maamulka Jubbaland uu ku daba joogay, maamulka Jubbaland oo wakiil ka ah Etoobiya uu ku daba joogay. Sarkaalkan taariikhdiisa markaad fiirisid, laba jeer buu Etoobiya la dagaalamay. Mar wuxuu kula dagaalamay magaca ONLF, marna wuxuu kula dagaalamay magaca Al-Itixaad, mar kalena wuxuu diidanaa damaca xabashida ee Jubbaland. Si aad la wada socotaan, Axmed Madoobena waa sarkaal Etoobiyaan ah. Qofkan ogeyn ha ogaada hadda, waa sarkaal Etoobiyaan Axmed Madoobe. Ninkaasi Kenya waxba waa looga qaban waayey, reerihiisaa degan mataqaanayey, waxba dowladda Soomaaliya Kenya kama dhexeeyaan. Nairobi buu ka joogay, qaraabo salaam buu u tegay, wuu ka tegay. Marka Kenya la joogay, isaga iyo Axmed Madoobena dee waa isku reer, kumana dhici karo inuu cid kale u adeegsado ama ay qabtaan. Ninkaasi wuxuu tegey Jigjiga. Nairobi wuu ka soo tegay, Jigjiguu aaday. Maalmihii ugu dambeeyey Jigjiguu joogay, halkaas qoysaskiisuu kula kulmayey. Waa kana isagoo la kulmaya rag odayaal ah, waxaa ka mid a Cali Dhaanto. Hadda waxaa laga qabtay Wajaale, weliba waxaa laga qabtay dhanka deegaanka Soomaalida. Umuusan gudbin dhanka Somaliland ay xukumaan ama beesha Isaaq ay xukumaan ama beesha Sacad Muuse. Ninkaas waxaa la ila wadaagay in uu ganacsi halkaasi u tegay, balse la shirqoolay oo la basaasay. Cidda ugu weyn ee shirqoolka ama daba joogtay waxay ahayd safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho, aan dhahay safaaradda Etoobiya ee Muqdisho. Nin la yidhahdo Suleymaan Dudiifu ayaa halkaasi jooga. Waa sarkaal Oromo ah, waana ninka daba joogay ninkan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya ku daba joogay. Mar wuxuu adeegsanayaa shaatiga Jubbaland oo Axmed Madoobe ayuu ku dirayay oo uu lahaa ninkaasi Jubbalandba kasoo horjeedaaye qabo.
Marna si caadi oo Etoobiyaannimo ah ayuu ku daba joogay in damaca Etoobiya uu ka soo jeedo. Waa marka koowaad Nairobi wuxuu adeegsaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobena kuma dhicin, uma suurtagelin. Markii Etoobiya la tegayna wuxuu adeegsanayaa awooddii sirdoonka Itoobiyaanka, gaar ahaan sirdoonka Oromada ee Abiy Axmed. Sarkaalka ma waxaa hoday heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh? Ma garan anigu sabab uu u tegay Etoobiya oo uu damaceeda ka soo horjeeday, oo saraakiishii isaga la midka ahayd ee gobolka Gada joogay ciidamada Itoobiyaanka ay Doolow ku laayeen oo si cad u weerareen. Xasan Sheekh Maxamuud qosolkiisa iyo Abiy Axmed iyo biyo xiraankii baa hoday, lama garan karo. Kole ninkaas sarkaalka ah waxaa ka muuqata inuu degdegay, qadartuna waa qornayd oo dee meel mataqaanaa qofka laga qabanayo Ilaahay ba og. Si kastaba aniga ciidamooyin haddaan ka hadlay iyo khibradda aan u leenahay sirdoonka, marnaba ma aaminayni Xabashida oo aan meel isku food saarnay, horeyna u daba joogay. Haddaba ninkaasi Wajaaluu aaday, way daba joogeen. Maamulka Jubbalandna wuu daba joogay, Itoobiyana adeegsanaysa maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Way ku dhici waayeen Jubbaland inay ku qabtaan Nairobi iyagoo Etoobiya u shaqaynayo. Sidoo oo kalena Etoobiya intay sarkaal qabato, Xasan Ciraaqi oo kale ah, oo Jigjiga ka qabato, ma geyn karto Kismaayo ama ma geyn karto Goday. Intay geysa Kismaayo ma sii geyn karto. Sababta ma garanaysaa? Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed waxaa dhex maray heshiis, kumana dhacdo. Sida oo kalena dantu uma saamaxaysa oo daruufuhu yahay. Haddana ninku deegaanku ka soo jeedaa oo waa dhulkiisii. Sababahaas darteed marka istiraatiijiyada lasoo dhigay, ninkaas Wajaale markuu tegey dhaqdhaqaaqiisa waa lala socday, inuu halkaas ganacsi u aadi doono waa lala socday, ayaa ninkaasi la basaasay oo la farmuuqay. Waxaana lagu farmuuqay rag Isaaq ah oo halkaasi joogay. Iyagiina habeenoo madow ayay ka qabteen halkaas, iyagoo u gudbiyey dhanka kale una sii gudbiyey Hargeysa. Ninkaas siriqdaas ku dhacay, qaabkaasaana loo shirqoolay. Shakhsiyaad isaga ay isku hayb yihiin baana shirqoolay, halkaasaana la geeyey, Hargeysuna hadda jooga. Etoobiya hadda waxay u aragtaa inay ku guuleysatay in shaksi iyada ka soo horjeeday ay iska xallisay, weliba Soomaali kale ay ku xallisay. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay dhibta hadday sii kororsatay Itoobiyaanku, ayagoo ama ha ku farxaan Soomaali is afduubanaysa ama yaysan ku farxine, laba ajandaba way gashay. Waa midda koowaade iska xallisay iyadu. Haddana qodob kale waxay ku guulaysatay ah inay Soomaalidii isku sii dirto oo ay is afduubtaan, maadaama Soomaalidu aragtiyo aysan tixgelin, ay tixgeliyeen qabiilka, qabiilkuna uu halbeegga yahay. Ninkaasi nin Ogaadeena oo Makaahiila weeye. Ragga afduubtayna looma tixgelinayo waa Somaliland iyo halkaanay ka dhacday, waa rag Isaaqa weeye. Samaroon ma afduuban, Ciisena ma afduubana, Isaaq baa afduubtay. Saraakiil Isaaq ah oo isaga isku darajo yihiin iyo kuwo kasii darajo sarreeyaba xilligan qabiilkiisu ayaa u furan in ay u soo qabsadaan oo usoo afduubtaan wiilkooda. Waa qodob arrinta afduubkan ku jiraa. Marka su-aalahan waxaa weeye, ninkan lagama qaban Wajaale ay degan yihiin Sacad Muuse, ee Wajaale deegaanka Soomaalida ah baa laga qabtay. Waxaan idinkugu caddaynayaa xogta aniga aan hayo, ila wareedyada wargalka ila wadaageen. Ma ku dhacdaa Somaliland intay dhanka u soo tallaabto xuduudda Soomaali Galbeed inay sarkaal ka qabsato iyadoon haysan ogolaansho sirdoonka Itoobiya? Waa maya, kuma dhacdo. Ogolaanshaha waxaa siiyey sirdoonka Itoobiya, iyagaa ku daba joogay. Ninka safaaradda joogabaa marna wuxuu adeegsanaya Axmed Madoobe, marna Ciruu adeegsanaya. Warka in la caddeeyaa fiican. Isagu ma kala jecla Ciro iyo Xasan Ciraaqi iyo Axmed Madoobe, e ninkan wuxuu khatar ku yahay danaha Etoobiya ee gobol ee Soomaaliya.
Sidaas darteed buu labadaas nina u adeegsanayaa. Labadaas nina wakiilay u yihiin isaga oo danaha Etoobiya u ilaalinayaan ee Soomaaliya. Midna danaha Etoobiya ay ka leedahay waqooyiga, midna danaha Etoobiya ay ka leedahay koonfurta. Fahma, saacaddan Ciro iyo Axmed Madoobe waa saraakiil Etoobiyaan ah. Marka su uga fogaada eed dowladdii Etoobiya waxay xirtay sarkaal Soomaali ah oo haddana deegaankiisii booqasho ku joogay, wuxuu door bidayaa inuu adeegsado dad Soomaali ah si markaas isku dhac halkaas uga imaado oo u dhaho: "Annaga maxaa naga galay, idinka is haystee." Ogolaanshaha Somaliland dad ka tirsan ama beesha Isaaq ka tirsan ay kusoo galeen deegaanka Soomaalida oo Wajaale ninkan oo ganacsi iyo howle ku jiro gurigiisii jooga ay ka qaateen, waxaa bixiyey sirdoonka Itoobiyaanka. Waxaa la ii sheegay inuu hal shaksi la socday, shaksigiina faraha laga qaaday oo la iska fasaxay, isagiina la qaatay. Yay tahay cidda far muuqaysay ee safarkiisa xogtiisa Jigjiga markuu kasoo baxay halkan imaanaya la socotay? Saraakiil baatiri, jenaraallo iyo brigeedharo ciidamada Soomaaliya aba maalin kasta waxay tagaan Wajaale, xildhibaanaa taga iyo wasiiro Soomaaliyeed. Maxaa kuwaas loo qaban waayey oo sargaal taliyo guuto ah oo ku lug yeeshay inuu damaca Etoobiya ee Jubbooyinka ka hor imaaday looga qabtay Wajaale? Maskaxda waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Ninkaas sidaasaa lagu qabtay. Annagu Somaliland iyo nidaam ba afduubtay oran mayno, meel ay Somaliland ka shaqaysa ma jirta e. Ninkaasi Habar Yoonis baa afduubatay, maadaama iyagu ay madaxweyne ka yihiin Somaliland. Hadday Habar Awal ka ahaan lahayd, iyaga afduubtay baan odhan lahayd. Habar Yoonis baa ninkaasi afduubatay, nin makaahiila oo Habar Yoonis afduubatay weeye. Iyagu ama danaha Etoobiya ha u afduubtaan ama dana kale ha u afduubtaan, ninkaas saasi u afduubteen. Ciro markay xogta marka lala wadaagay, sababahan dartoodba ugu qancay inuu ninkan afduubto. Waa midda koowaad, wuxuu wajahayaa gacdoonka gobolka Awdal. Ninkan waa sarkaal ciidamada Soomaaliya oo bayroolka ciidamada ku jira, hadeer dagaalla iyo howlgalla ka qayb qaatay. Wuxuu rabaa inuu ga faa'iideysto inuu gudbiyo brobaganda ah ciidamadii Soomaaliya baa waxay joogaan Wajaale oo waxay rabaan inay jabhado tababaro iyo taageero siiyaan, isagoo xogtiisa ku laraya Suldaan Wabar oo Samaroon ah baa wuxuu joogaa mataqaanay Muqdisho, wuxuu la kulmiyey Turkiga, haddana waa kuwa saraakiil hordhaca oo raba inay reer Awdal kiciyaan. Horta Cira saas ugu qancay. Waadna ogaan doontaan haddii ay dhacdo, muuqaal bay ka duubayaan Somaliland, waraysi bay ka qaadayaan, waxayna ku qasbayaan inuu qirto inuu ahaa sarkaal mas-uul ka ah howlgalla dowladda Soomaaliya ay ka samayn doonto gobolka Awdal, uuna u yimid deegaanadaasi inuu halkaasi ciidamo ka abaabulo, gobolka Awdalna laga gooyo beesha Isaaq, maadaama xilligan beesha Isaaq ay Samaroon iyo Ciise afduub iyo xoog ku haystaan. Waa xaqiiqada. Muuqaalkaas hadda u arki doontaan, Somaliland way duubi doontaa. Cirana saasuu rabaa inuu ga faa'iidaysto, wuxuuna rabaa inuu isaga dejiyo kacdoonnada kaga curan lahaa halkaas, isagoo isku muujinaya inuu yahay halyey difaacaya aragtida Somaliland. Waad ogaan doontaa. Waxaan leenahay marka Ciro ninkan gurigiisuu joogay, qorshayaasha adigu aada leedahayna aad rabtid inaad ka fushatidna waa lagu dadka waan u sheegnay. Nin Habar Yoonisaa tahay, ninkanna waa nin makaahiila. Dadku waa ehel, waa tol, waa qaraabo. Xalka anigu waxaan u arkaa marka meel kasta la isla degan yahay, xalka waxaan u arkaa oo eheladii Xasan Ciraaqi kula talinaya: waxaa idinka afduubtay wiilkii nin qabiil. Axmed Madoobe waa sarkaal Etoobiyana, Cirana waa sarkaal Etoobiyana, qabiil Etoobiya u shaqaynayaana afduubtay. Ninkaasna waxaa loo haystaa inuu danaha Etoobiya ka soo horjeeday. Siyaasad iyo hawsheeda ma gelaysaan iyo aragti. Ninku reer buu ka dhashay, waa nin makaahiilah, Habar Yooni sarkaalle ah oo wada garbagaduudan oo qeyb Liyuu boolis yihiin oo qeyb mataqaanaaye nidaamka SNM ee Somaliland u shaqeeyaan, meel kastay joogaan. Saacaddan xuduudka waxaa jooga saraakiil Habar Yoonisa oo ninkan ka darajo sarreeya, meelaha ay iska soo gaaraan beelaha Isaaq iyo beelaha Ogaadeen oo gacanta lagu soo dhigi karo. Kumanaan Habar Yoonisa waxay joogaan Laascaanood.
Oo saraakiiloo laga qabtay. Kuwaas hadda maba ogolaynaba, weliba jenaraalla ah oo Faysal Cabdi Bootaaniya ku jiraan, Habar Jecla ah, kama hadlayno arrintan. Marka xalkeedu wuxuu yahay, haddii ninkaas dulmiga lagu kaxaystay 24 saacadood lagu soo sii dayn waayo, anigu ma jecla qabiilada iyo aarsiga iyo qabaabacda, laakiinse markaad fiijisay Soomaalidu u dhaqmayso oo rabta inay isugu dowladayso, qabiil shaati huwan baa wuxuu rabaa inuu qabiil kale ku dulmiyo magac shaatiyadeed, ma dhacayso. Marka Isaaq kale la aadi mayo, mataqaanaaye Habar Awal oo deegaankeeda la geeyey, meesha ragga joogay rag Sacad Muuse, Jibriil oo Bokoray ahaayeen, la aadi mayo. Garxajis kale iyo Ciidagalale kale la aadi mayo. Waxaa la aadayaa Ciro jifidiisa. Rag badan oo Habar Yoonis anugu kala saari mayo baa xalku yahay in ninkaa loo qabto. Melihi ha la dilo, melihi ha lagu xadgudbo, sida ninkaasi loola dhaqmoba iyagana loola dhaqmaya. Hadday 10 sano haystaan, 10 sanaa la haysanaya. Hadday dilaan, dee iyaguna mataqaanaa ay waddadaasi marayaan. Waxaan markii kula talin lahaa maamulka SNM, ha isku jafinina dhuxulo iyo dambis dhimbilo. Dad ehel ah oo wada degan oo xigta iyo xigaal iyo qaraabo ahna, aragti Etoobiya ay idiin dhiibtay ha ku kala dilinina. Meel kastaa la wada degaa, waa ogtihiin. Ninkaas sarkaalka ah qabiil buu ka dhashay, aragtiduu aaminsan yahay halkaas dhig, faraha ka qaada, sii daaya ninkaas. Meeshaad ka afduubateen ma ahan meel idinku aad joogteen, gurigiisuu joogay, cidda idiin basaasayna waa la garanayaa. Xalka waxaan u arkaa marka ninkaas sarkaalka ah dulmi baa lagu haystaa, eheladiisa iyo qaraabadiisana qaabkii u xaali lahaayeen waan u farmuuqay. Maadaama Soomaalidu qabiil ku kala hebaysanayso oo sharcigii uu noqday wax jeebka ku jiro, qof kasta sharciga gacantiisa ku qaatay, anigu waxaan soo jeedinaya inaan cidna la dhibaatayn, laakiinse meel kasta way joogaan saraakiil garbagarguduudan oo Habar Yoonisi eh, ha loo soo qabta ninkaas sarkaalka ah. Qaabkii ninkaas ay ula dhaqmaana ha loola dhaqmo. Hadday dhahaan Awdal State buu abaabulayay iyo cirku u boodayeyna, ha la dhaho jabhaddii Dacawaalay bay abaabulayeen saraakiishan Habar Yoonisna. Saasay noqonaysaa. Ha oo waxay khatar ku ahaayeen Soomaali Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Saasay noqonaysaa. Been haddaad samaysid oo fuustooyin beena dad qof dhakada ka saartid, adigana waa lagaa saari karaa. Marka waxaan idinka digayaa in aad fuustooyin beena ninkaas kusoo riixdaan. Waxaan idinkaga digayaa inuu si sharci darra ah idiin sixirnaado. Sida ugu dhaqsiyaha badan sii daaya ninkaas. Warku hadalka waa intaas weeye, kuna fogaan maya. Aad baan idin islaamaya.